Hoolka weyn ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama waxaa ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ardayda wax ka barata kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo ee magaaladan Boorama ay ku soo bandhigayeen qaar ka mid ah software-o ay sameeyeen, kuwaasoo wax ka bedelaya baahyaha kala duwan ee bulshada ay qabto. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacaddaasi Eelo, Brofesor Cabdulle Axmed Faarax, waxauna ka waramay horumarka ay gaadhay kuliyaddan IT-ga ee jaamacadda Eelo iyo ardayda kuliyaddan wax ka barta software-adan shanta gaaraya oy maanta soo bandhigeen.
Magacantooda marka hore isku dayi lahaa inaan idin taxo ama idin sheego: airline reservation system, result processing system, hotel management system iyo harbor management system iyo police reporting system. Waxaa arkaysaa runaantii projectskaasi waxay dhammaystirayaan ama baahiyaha waddanka ka jira. Runaantii aad bay u ballaaran tahay marka lala xiriiriyo fieldka technologyga ama runaantii IT oo kale ama computer fieldka oo kale aynu ka hadlano. Batchkan batchkii ka horreeyey iyaguna number of projects oo baahiyo waddanka ku salaysnaa unbay soo tabiyeen ama ay dabooleen. Runaantii batchkan iyaguna waa la mid. Saad halkan ka muuqataan, waa booliskii iyo police reporting systemkii. Waad aragtaan booliisko kale iminka marka uu shaqeynayo, marka la tago OB-ga la qoro kale, buug dheer ama waxyaala fara badan, report criminal, waxyaala report macni baaritaankii iyagoo inoo dhib yareynaya ayay software ama project ku saabsan kaasoo kale inoo tabin doonaan. Hotelska la mid, diyaaradaha kuwa ay ku shaqeynayaan iyo dekedahoo kale. Runaantii waddankeena imika waxa inooga shaqeysa ama dekeda Berbera kale aynu odhan karnaa Somaliland gebi ahaan any deked walbana waa loo isticmaali karaa softwareka meel walba adduunka ay ku taalo. Softwaradaasi waa software aad iyo aad u muhiima ama projects aad u muhiima runaantii ardaydaasi ay noo tabin doonaan. Caawa waxaan filaya inaynan aad iyo aad ula dhici doontaan, insha Allah tacaala, hawsha ay soo geliyeen muddada sanadka ah ay projectiga ay wadeen.
Sidoo kale ardaydan soo bandhigay shan software oo ay gacantooda ku sameeyeen ayaa mid mid waxay u sharaxeen software-adan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan, iyagoo guddoonsiiyey CD-yo iyo bugaag ay diyaariyeen hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacaddan Eelo.
Baa laga galayaa hoos customer ID waad gelinaysa, username qofka shaqaaleyn markuu galo gudihiisa departmentka ku jiro. Customer kasta wuxuu leeyahay ID. ID-gaa ugu walba qoraya inaad alaabta kusoo degday iyo in kale.
Dekeda sidoo kale customer cusub hadduu yimaado, waxaa soo dhaweynaya dekeda. Labadan department hadda aan soo sheegaynay waxaa laga dhoofi, import export waxay ka dhacaan dekeda.
Wax walba lagu qoraya, warqad baan adeegsanayaa, time baan u kulminayaa, baska lacag bixinaya, wax manual baa lagu shaqeynaya.
Xaggan waxa weeyaan waa meesha your town uu ku nool yahay nolosha qofkani Boorama oo kale, Boorama.
Waxaa waaye waa PAB miya mise waa single mise waa double? Single waa type-ka, waa gaariga wuxuu wataa.
Maahan markii ugu horeysay oo ardayda wax ka barta kuliyaddan IT-ga ee jaamacaddaasi Eelo ay soo bandhigaan software-o ay gacantooda ku sameeyeen, kuwaasoo faa'iido u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.